Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, athanaau lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, sayidina Muxamadi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Xalaqadan maanta waxaynu ku sharxi doonaa towxiidka iyo rumaynta Alle la rumeeyo, oo ah midka ugu qaalisan, midka ugu qiimaha badan, midka ugu miisaanka weyn maalinta qiyaamaha acmaasha bani aadamka oo dhan, iyo midka ugu cajabta badan, midka ugu farxadda badan yowma alqiyaama ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaynu idhi waa qaali, qiimahiisu intuu la egyahay iimaankaas, wuu culus yahay, miisaankiisu intuu la egyahay, wuu cajab badan yahay. Cajabtaa uu leeyahay iimaanka Alle la rumeeyo iyo towxiidku ilaa xadkay gaadhsiisantahay baynu ku sharxi doonaa xalaqadan haddii Alla idmo. Waa mida Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka hore in dadka iimaanka haysta uu Ilaahay u dooray isagu marka hore jeclaysiiyey, kufrigii iyo fusuuqiina uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda nacayb ay u qabaan geliyey. Dadka sidaas ahee Ilaahay uu qalbigooda u sharxay ama u soo jeediyey iimaanka, rumaynta Alle iyo towxiidka, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fahuwa calaa nuurin min rabbih, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa nuurun, fahuwa calaa nuurin min rabbih. Qofkii uu Ilaahay qalbigiisa u sharxo, u soo wanaajiyo, u soo jeediyo iimaanka iyo rumaynta iyo rumaynta Alle iyo towxiidka, oo qof uu Ilaahay nuur ama Rabbigii nuur geliyey qalbigiisa oo uu nuur siiyey. Aayad kale wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika hum araashiduun, kuwaas ayaa ah kuwa hanuunsan. Markaa bal waxaynu eegi doonaa iimaankaa ama rumayntaa Alla la rumeeyo iyo towxiidkaa qofkii ku dhaqma ee cuskada ee maxay ahayd ilaashada ee wanaajista in uu noqonayo maalinta qiyaamaha miisaankiisa waxa ugu culus ee la saaro. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyuna afdalu asalaatu wasalaam, oo ahaa rasuul uu Ilaahay la hadlo, hadalka Ilaahay maqla, ayaa wuxuu Abaa Saciid Alkhuduriy yidhi, kama fi silsilati asaxiixa liimaam Alalbaniyi raximah llah, rasuulka Allah yidhi sala allahu calayhi wasalam: qaala Muusa: yaa rabbi callimnii shayan adkuruka wa adcuuka bih. Nebi Muuse oo Ilaahay la hadli jiray, maqli jirayna hadalka Ilaahay, ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a: Ilaahayow, ibar camal aan kugu xuso kuguna baryo markaan doonayo inaan ku baryo oo wixii aan rabo aan helo markiiba. Dabeetana Ilaahay baa yidhi rasuulka Alle siduu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Muusa, qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala Muusa calayhi asalaam: yaa rabbi, cibaaduka yaquuluuna haada. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu Ilaahay yidhi: Muusow, laa ilaaha ila Allah dheh. Dabeetana Nabiyullaahi Muusa yidhi: Rabbigayow, laa ilaaha ila Allah cid waliba waa leedahay, dad badan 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 oo addoommahaaga ka mid a ayaa leh, ee anigu waxaan rabaa mid aniga aadii gaar yeesho, macnihii dikri iyo waxaan kugu xuso kuguna baryo oo ii gaara. Dabeetana wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa Muusa, low ana asamaawaati asabci wa caamiriihina gayrii waalardiina asabca fii kafatin walaa ilaaha ila allahu fii kafatin maalat bihina laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa yidhi: Muusow, haddii wax allaala waxa samooyinka ku sugan oo dhan, malaa'ig iyo wax kale iyo xidigo, wax kasta, marka Ilaahay laga reebo, Iyo dhulka iyo waxa ku sugan iyo hoostiisa oo dhan, maxay ahayd, haddii la isku daro oo kafadda dhinacaa laga saaro kulligood, laa ilaaha ila Allahna kafadda dhinaca kale laga saaro, waxa ka cuslaanaysa oo ka miisaan badanaysa laa ilaaha ila Allah. Waxayna tusaysaa taasu fadliga uu leeyahay, ay leedahay ereyga laa ilaaha ila Allah ama towxiidku. Sidoo kale xadiiska saxiixa ah ee laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Camr ibn Alcaasi radia Allahu canhu ardaa, wuxuu nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: ina Allaha sayukhalisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaamaha Ilaahay dadkii oo dhan ilaa iyo Aadam iyo Xaawa wuxuu kala soo baxayaa nin khalaa'iqaasoo dhan. Fayanshuru calayhi 99 sijilan, kullu sijilin mithlu maddi albasar. Dabeetana 99 loox, macnihii kitaab, oo mid waliba inta ay aragto bari iyo galbeed isu kala jira ayaa loo soo bandhigaya oo dunuubtiisii ka buuxdo. Thuma yaquulu: atunkiru min hada shay-an? Waxaa lagu odhanayaa waxaasoo ku looxayaa ama kutuba ee dunuubtaadu ku qoran tahay, mid keliya oo aad inkirayso oo aanad samaynin ma jira? Maya buu odhanaya. Adalamaka katabati alxaafiduun baa lagu odhanaya. Fayaquulu: yaa Rabbii laa, Rabbigayow, malaa'igtiina ima dulmin, waxaasoo dunuubana mid keliyoon inkirayaa ma jiro. Fayaquulu: afalaka cudurun? Waxaa lagu odhanayaa: miyaad wax cudurdaar ah oo aad dunuubtaasoo dhan ku daboosho oo aad cudurdaar kaa furfuraya miyaad haysataa? Fayaquulu: laa yaa Rab. Wuxuu odhanayaa: Rabbigayow, maya. Fayaquulu: balaa, ina laka cindana xasana wa inahu laa dulma calayka alyowm. Waxaa lagu odhanayaa: annagu haddaba xasanad baanu kuu haynaa maanta, cidina ku dulmiyi mayso. Deetana waxaa lagu odhanayaa: fayakhruju bitaaqatan fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa la soo saarayaa bidaaqad, kaadh yar oo ay ku qorantahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Marka bidaaqadaa la soo saaro ama kaadhkaa yar baa la odhanaya: uxdur wasnak. Fayaquulu: yaa rabbi, ma hadihi albidaaqatu maca hadihi asijillaat? Ismiisaan baa la odhanaya. Tana wuxuu odhanayaa: Rabbigayow, kaadhkan yari muxuu ka tari waxaasoo kitaaba ama waxaasoo buuga oo ay ku qoran tahay dunuubtu? Dabeetana waxaa la saarayaa, yaa maxay ahayd, fatuudacu asijillaatu fii kafatin waalbidaaqatu fii kafatin, fataashat asijillaatu wathaqulat albidaaqatu, fainahu laa yuthqalu maca ismi Allahi shay-an. Dabeetana wixii uu kutubtiisa ku qorayd oo dhan baa dhinac la saaraya, kaadhkii yaraayee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qornayna dhinaca kalaa la saaraya. Dabeetana kaadhkaasaa ka miisaan weynaanaya wax allaala wixii uu dunuub sameeyey qofkaasu ee ku qornaa ama ku xadilnaa 99-ka kitaab ama buug. Labada xadiis waxayna tusayaan miisaanka ay leedahay laa ilaaha ila Allah iyo towxiidku, iyo inay tahay qofkii xaqiiqa towxiidka xaqiijiya ee naftiisa ku hora ee ku hogaamiya ee raaca in aan adduunyada wax laa ilaaha ila Allah wax la miisaan noqonaya iyo wax la fadli noqonaya iyo wax la ajar noqonaya midna inaanu jirin ayay ina tusayaan. Waayahay, waxaynu nidhi towxiidku waxa weeye shay aada u cajiib badan weeye, aada u cajiib badan. Waxaa laga soo wariyey Anas ibnu Malikin kama fi silsilati asaxiixa lilalbaniyi raximah llah, can Anas ibni Maliki radia allahu canhu ardaa Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala liasxaabihi yowman: ayu lkhalqi acjabu iimaanan? Saxaabiga Anas ibnu Maalik waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi asxaabtiisii qaar la joogay maalin maalmaha ka mid ah: khalaa'iqa uu Ilaahay abuuray, khalaa'iqa baynu leenahay hadda waa khalaa'iqa oo dhan, keebaa iimaankoodu ugu cajab badan yahay? Deetna waxay yidhahdeen: almalaa'ika, malaa'igta, waayo Ilaahay bay arkeen, Ilaahay bay u shaqeeyaan ya. Deetna rasuulkii wuxuu yidhi: almalaa'ika, macnihii isagii oo la yaaban, kayfa laa yu'minuun? Waaba malaa'igo Ilaahay baabay dee arkeen, Ilaahay bay maxay ahayd u shaqeeyaan, siduu iimaankoodu u cajab badan yahay? Macnihi way u fududahay inay Ilaahay rumeeyaan. Qaaluu annabiyuun, waxayna haddaa malaa rasuulkii Allow waa ambiyada. Qaala: annabiyuun yuuxaa ilayhim fakayfa laa yu'minuun? Ambiyada waaba loo waxyoodaa oo waxyigii Ilaahay baa ku soo degee, sideynay Ilaahay u aaminaynin? Faqaaluu: alsaxaaba yaa rasuula Allah. De haddaa malaa waa asxaabtii weeye bay yidhaaheen, waa annaga. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: alsaxaaba, macnihii asxaabtanuun maaha nebige, waxa weeye xawaariyiintii Nebi maxay ahayd Ciise iyo kuwii Nebi Muuse iyo asaxaaba maca alambiyaa, fakayfa laa yu'minuun? Iyagu ambiyadii baabay la joogaan oo waxyigii bay ka qorayaan ama waxyigiibaas markuu soo degaya ay og yihiin, sidee buu iimaankoodu u cajib badanaya? Dabeetana waxay yidhi rasuulkii calayhi asalaatu wasalaam: walaakin acjabu alkhalqi aw innaasi iimaanan qowmun yajii'uuna min bacdikum fayajiduuna kitaaban min alwaxyi fayu'minuuna bihi wayattabicuunah, fahum acjabu alkhalaa'iq aw acjabu alkhalqi iimaana. Wuxuu rasuulkii sharxay cidda ugu iimaanka badan, ama waxaan leeyahay iimaankooda ugu cajab badan yahay. Wuxuu yidhi: qowm idinka daba iman doona oo heli doona kitaab ku qoran ama waxyigan igu soo degaya oo xaashiya ku qoran oo idinka daba iman doona, balse kitaabkaa aanay u soo taagnayn markuu soo degayay iyo cajaa'ibkiisii iyo midna rumaynaya oo raaci doona, kuwaasaa khalaa'iqa iimaankoodu kuwaas ayaa uu khalaa'iqa oo dhan ugu cajab badan yahay. Halka aan yaro sharaxne, ma aha iimaankeennu inuu ka sarreeyo iimaankii asxaabta ama ambiyada ama maxay ahayd malaa'igta, balse xabaddaa yar ee keliya oo ah kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey nebigiisii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, inagoon arkin markuu soo degayey oo aan mucjisooyinkii rasuulka u soo taagnayn oo aan rasuulkii calayhi salaatu wasalaam arag isagoo hadlaya ama isagoo maxay ahayd nool, ay dadkii ka daba yimid asxaabtu rumayntaa ay rumaynayaan iyadoo qeyb ay ku tahay waxaasoo dhammi, xaaladaasoo keliya ayaa iimaankoodu kaga cajab badan yahay malaa'igta iyo ambiyada iyo asxaabta intaba iyo khalaa'iqa oo dhan, siduu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Ya. Sidoo kale ma aha in iimaankoodu uu ka sarreeyo, waayo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in maalan dadka fuqaradii inay jannada uga horeynayaan dadka kale oo dhan. Macnaheedu ma aha inay ka darajo sarreynayaan marka aakhirada la galo, balse waxa weeye iyagu xoolo la xisaabiyo oo ma haystaan sidaas markiiba way dareerayaan oo hadday ahlul janno yihiin jannadii bay gelayaan, halka kii maal haystay isaga shilin walba meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku maxay ahayd isticmaalay la weydiinayo maalinta qiyaamaha. Sidoo kale fadaa'ilka uu iimaanku leeyahay iyo tawxiidku waxaa ka mid ah ee la yaabka leh xadiiska saxiixa ah ay soo wariyeen Imaam Axmed iyo Asayuuti, oo Albanina uu yidhi waa saxiix, can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ardaah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi maalin: tuubaa liman ra'aanii wa aamana bi. Tuuba waxay u sugnaatay kii i arkay ee i rumeeyey. Tuubaana waa geed jannada ku yaalla Oo qofkii loo ballan qaado, macnihii waa ahluljanna weeye. Jannadii waxay u sugnaatay qofkii arkay ee i aaminay. Hal mar buu yidhi. Dabeetana 7 moor oo kale ayuu yidhi: tuubaa liman lam yaranii wa aamana bi, uma tuubaa liman lam yaranii wa aamana bi. 7 jeer buu sidaa yidhi. Kii arkay, macnihi waa asxaabtii ee rumeeyey, hal mar ayay duuba u sugantay. Kii aan arag nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rumeeyey ee ku dhaqmay ee maxay ahayd qur'aankii lagu soo dhejiyey iyo towxiidkii Ilaahay oo ina faray rasuulku sala allahu calayhi wasalam raacay, 7 jeer ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam duuba u sugantay. Maxay tahay sababtu ay sidaa ku heleen? Waxa weeye waa shay qayb ah oo ka maqan. Rasuulkii may arag, mucjizaadkii rasuulka ka dhacay may arag siday asxaabtu u aragtay, lamay dagaal gelin oo may arag wacdarihiisa iyo wuxuu dhigo iyo siduu u dhaqmo iyo siduu wax u xukumo iyo midnaba, balse way rumeeyeen. Allah inaga yeelo kuwii towxiidkoodu gaadho inuu shaygaa qeybka ah maxay ahayd inay si dhab ah u rumeeyaan oo ku dhaqmaan. Sidoo kale mar labaad Anas ibnu Malik waxaa laga soo wariyey xadiis saxiixa oo ay soo wariyeen Imaam Axmed, Atabaraani, Imaam Alalbanina uu yidhi waa saxiix, inuu nebigu maalin calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay oo uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wadadtu wadidtu annii laqiitu akhwaanii. Faqaala asxaabuhu awalasnu faqaala asxaabuhu awalaysa naxnu ikhwaanak? Faqaala antum asxaabii walakin ikhwaaniya aladiina aamanuu bi walam yarawnii, walakin ikhwaanii aladiina aamanuu bi walam yarawnii. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi xadiiskaa saxiixa ah, rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin nagu soo baxo, wuxuu yidhi: waxaan arka, waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo walaalahay. Waxaanu yidhi buu yidhi Anas ibnu Maalik, miyaanaan annagu ahayn walaalaha? Wuxuu yidhi: maya, idinku asxaabtaydi baa tihin, laakiin walaalahay waa kuwo idinka daba iman doona oo iyagoon i arag i rumayn doona weeye. Macnihii markuu rasuulku leeyahay antum asxaabi, qoladanna leeyahay waa ikhwaani walaalahay inaan arkaan jeclaan lahaa, asxaabtiina leeyahay idinku ma tihidin walaalahay, asxaabtii baa tihin, macnaheedu iyomaa darajo sarreeyo weeye. Layskuma hayo, asxaabtaa darajo sarreysa, laakiin wuxuu rasuulkii ku magacaabay kuwii isagoo iyagoon arag rumeeyey inay yihiin walaalihii. Waa darajo sare weeye, tii asxaabta gaari mayso, balse waa darajo aada u sarreysa. Maxay fadligaa ku heleenna? Waxa weeye rumaynta ay rumaynayaan rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam wixii ku soo degay iyo wuxuu yidhi oo dhan ee ugu dhaqmaya sidii oo ay isagii arkeen ayay ku helayaan sidaas. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii uu ku sugo ee uu iimaan siiyo, Allah haynaga dhigo kuwii ku dhaqma. Ilaahay haynaga yeelo kuwii shaygaa ka ugu miisaanka badan, ugu qaalisan, ugu cajabta badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii uu qalbigooda ku sugo ee uu jeclaysiiyo ee maxay ahayd u fududeeyo wixii iimaanka u siyaadinaya, Allah inaga yeelo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.